Munaasibadan oo ka dhacday degmada Cadaadley waxaa loo sameeyey ardayda sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga sare iyo hoose dhexe ee degmada Cadaadley, halka ay barbar socotay abaalmarino kala duwan ah oo la guddoonsiinayey ardayda sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ugu sarreeyey. Waxaa xafladani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaab ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiin kala duwan, gudoomiyaha degmada Cadaadley iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur ah ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu sheegay in ay halkaasi uga ducaynayaan ardayda sanadkani dhammaysanaysa dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley.
Munaasibaddan aynu joogno ee ku salaysan farxadda ubadkeennii, ubaxeennii, ardaydeennii aynu mooralkooda ku dhisaynay, maadaama wakhti dheer ay soo wadeen himilo waxbarasho qalbigooda ruxmaayey. Waxa weeyaan kuwa dambena waxaan leeyahay ku soo dhiirrada oo ku dayda. Annagu ka maamul ahaan waannu dadaalaynaa. Dee waxa ugu yar inta aannu idin hor keennay markhaati waxaan uga dhigaynaa inaan laydin moogeen ee laydin og yahay. Waa kuwaa idin yimi halkaa maraya xilli roobaadkaa. Waxa weeyaan soo dhoweyn wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan. Macallimiinta halkan joogtaa waxay tahay degmada ugu macallimiinta yar baannu nahay, mudane Barasaab. Waxa 26 baa halkaa macallin baa ku qoran degmada oo dhan. Waxaa lacag ka qaata, haddii aan u malaynayaa gunno dawladeed qaataa, inay 10 yihiin baan filaya.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Cadaadley iyo maamulaha dugsiga sare ee degmada Cadaadley ayaa dhinacooda xusay aqoontii dheeraa ee ardaydan ay soo mareen.
Waxaan halkan ka ballan qaadaya, haddaan ahay maamulihii dugsiga hoose dhexe, in dugsiga hoose dhexe arday kasta oo fasalka uu ku jiray galay kaalinta koowaad inuu heli doono hal sanno oo deeq waxbarasho oo bilaashoo fiiga laga dhaafo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan maanta ku faraxsanahay, haddaan ahay maamulkii dugsiga, anigoo shalay ahaa ardaygii dugsigan hoose dhexe, maantana ah maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley, aad baan ugu faraxsanahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruuda ayaa ku bogaadiyey ardayda aqoontii ay ka barteen dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley.
Degmada Cadaadley runtii waa degmo taariikh weyn ku leh Somaliland ku leh. Waa degmo fac weyn xagga ciidanka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto. Waa degmo runtii taariikh weyn leh. Maanta ardayay, haddaad dugsi hoose tihiin iyo mid dhexe iyo mid sareba, saddex qolaad ka farxiseen. Waxaad ka farxiseen maamulkaygii gobolka, waad naga farxiseen oo inaad dhammaantiin arday ahaanaad baasteen imtixaanaadkii. Runtii waad naga farxiseen, aad iyo aadna waan ugu faraxsan lahay. Maamulkii degmada ayaad runtii ka farxiseen oo maanta Cumar waxa uu ku faanayaa inaad dugsigii sare sagaalkii arday ee ka soo baxayba ay baaseen. Runtii farxad weyn bay u tahay, iyo dhammaan isduwayaasha heer degmana farxad bay u tahay iyagana.
Odacaydiid oo iyadu ardaydii ka baxday dugsigan islamarkaasna ku hadlaysay afka dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay xustay sida loogu baahnaa munaasabad noocan oo kalea.
Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cumar Nuur. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa gruubkaygii dhallinyarada ahaa ee aan ka mid ahaa oo iyaguna hawshaa si fiican usoo qabaqabeey. Waxaana rajaynayaa waa dugsigeenii inaynu mar kasta ardaydeena saa usii dhiirigelino.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaadley ayaa dhinaciisa sheegay in ay ardaydu aqoonta ay ku dadaalaan.
Maaha ardaydii ugu horreysay fourka ahaa dugsiga sare ka baxda, mana aha kii ugu horreeyey eight ee ka baxa. Labadii arday ee ugu horreeyey mid maalin dhawatuu dhoofuu Turka qabtay, midna waa Khaalid Maxamed Aadan, Khaalid Culnaabi. Dadaal baa muujiseen, Ilaahayna wuu idinku guuleeyey. Annaguna waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay madaxdii dee waxbarashada ee degmada Cadaadley.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha degmada Cadaadley, dhalinyaro, aqoon-yahan, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood hambali iyo duca u direen ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiyada hoose iyo sare ee degmada Cadaadley, waxaanay kula dardaarmeen inay aqoontu dhammaanin, islamarkaasna halkaasi kasii wadaan dadaalkooga aqooneed. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhinaciisa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay. Waxa aanu xusay islamarkaasna hambali iyo bogaadin u diray ardayda dhammaysatay dugsiyada Cadaadley.
Tacabkii ay macallimiinta iyo waalidiintu geliyeen iyo maamulka degmadu wuu muuqdaa. Annana way iskiin garab taagaynaa. Ardayda maanta sekandariyada dhammaystee jaamacadaha gelaya waanu isgarab taagaynaa, macallimiinta way isgarab taagaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa inta munaasabaddan soo qabanqaabisay, waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Cadaadley.
Halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkii lasoo dhaafay ugu sarreysay dugsiyada sare iyo hoose ee degmada Cadaadley, iyadoo oo ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, halkaa ay ardayduna macalimiinta guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ku sharfayaan macalimiintii inta muddada ay wax u soo dhigayey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.